Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaala. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada wararka aynu idin hayno kuwooda ugu muhiimsanna. Waxaa qayb ka noqonaya qabanqaabada banaanbixii ay iclaamiyeen mucaaradka 4ta Juun oo Muqdisho ka bilaabatay, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay qorsho weyn oo ay kaga hortegayso banaanbaxaasi. Taliyaha amniga sirdoonka dalka Turkiga oo markaasi Muqdisho soo gaaray xilli uu doonaya markaasiba in uu qayb ka noqdo kulamo dhexdhexaadin ah oo dhex mari doono madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, xilli dhinaca kale la diyaarinayo markaasi qorsho wada hadal oo la doonayo in miiska wada hadalka la isugu keeno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Xogo iyo macluumaad ayaan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu idin soo koobi doonaa ee soo dhawaada, saaxiibayaal. Waa Axad, 31-ka May 2026. Markana aynu ku bilowno. Muqdisho waxaa ka soconaya diyaar garowgii ugu dambeeyey ee ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay wadaan, kaasoo ay ugu diyaar garoobayaan markaasi banaanbixii ay iclaamiyeen in 4ta Juun ay Muqdisho ay ka qabtaan, taas oo ah maalinimada Khamiista ah ee nagu soo aadan oo keliya ay maalmo kooban ay inaga xigaan. Dhinaca kalese, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diyaarinaysa qorsho culus oo ay doonaysa markaasi in ay kaga hor tagto banaanbaxa ay mucaaradku doonayaan in 4ta Juun ay Muqdisho ka qabtaan, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya qorshaynaysa in maalinta Khamiista ah maalinka ka horeeya ee Arbacaad gebi ahaanba ay habeenkeeda bandow culus ay ku soo rogto magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale diyaarinayso ciidamo hor leh oo la dhigaya markaasi baraha control ee laga soo galo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa markaasi in mar kale ay markaasi ciidamo hor leh ay dul dhigto guryaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoona sidoo kale diyaarisay qorshe hal goob oo ay keliya mucaaradku ay iclaamisay in banaanbaxooda uu ka qabsoomo, sidii ay horey u samaysay markaasi in banaanbixii mucaaradka ee 10kii May ay iclaamiyeenba loogu qorsheeyey in markaasi banaanbaxoodu ay ku qabsadaan garoonka Conis. Si kastaba ha ahaatee, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay tijaabinaysaa waddo ay mar hore tijaabisay, iyadoona markaasiba mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasiba nin walbaba uu la soo baxayo kaartadiisa siyaasadeed. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay Muqdisho waxaa ka soconayay kulamo siyaasadeed oo dhex marayay xubnaha ugu sarsareeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo markaasi agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaad, iyadoona markaasi dhinacyada uu kala xaajoonaya markaasiba arrimaha amniga ku aadan iyo in mucaaradku aysan qaadin tallaabo qalqalgelin karta amniga Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, maanta Muqdisho waxaa ka soo degay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ee dalka Turkiga, isagoona doonaya markaasiba in uu qayb ka noqdo wadahadallo maalmaha soo aadan la qorshaynayo in markaasi ay dhex maraan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Turkiga wuxuu in muddo ah uu wajahaya markaasi dhaliilo xoogan iyo in markaasi lagu eedeynayaba in uu ku dhex milmay siyaasadda Soomaaliya, iyadoona markaasiba lagu eedeeyey inuu la saftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu mar kale uu doonayaa markaasi in ceebtaasi uu iska masaxo, sidoo kalena eedaasi uu iska bariyeelo, isagoo markaasi dhexdhexaadiyo ka noqonaya kulamo la qorshaynaya markaasi in miiska wadahadalka la isugu keeno xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, ka hor 4ta Juun waa la isku maagan yahay oo mucaaradku dhankooda ayaa ay qorshahooda ka wataan, halka dowladduna dhinaceeda ay qorshaheeda ka wadato. Waase sugnaa wixii 4ta Juun dhici doono, haddii mar kale mucaaradku laga hor istaagi doono in markaasiba ay Muqdisho ka qabtaan banaanbax weyn oo looga soo horjeedo dowladda federaalka Soomaaliya, sidii ay dowladda federaalka Soomaaliyaba ay horay uga hor joogsatay, sidoo kalena ay u cuuryaamisay banaanbixii ay 10kii May ay markaasi mucaaradku qorsheeyeen, iyadoona halkaasiba ay gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ku soo afjartay saameyntii la filayay in banaanbaxaasi uu yeesho.
Akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale waxaan ka shaqeynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin laga gaaro doorashooyinka, sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas noogu socoto. Arrintaas waa arrin dalkana u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa.
Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen, nasiib daro dhinaca kale ka suuraabi weyse. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib daro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumadduna waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tiraahdo doorashaan annaga samaynay, doorasho maha. Doorasho waa midda laga heshiiyo. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilligii ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahan inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ahaa jirta. Mid xogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabto magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay martay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keenta meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ayaa meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas uu joogay mandatekiisa oo jiray in hanaanka doorashada laga heshiiyey ay ahayd, ma dhicin. Waxay noqotay in lagu muuqinayo madaxweyne Cabdicasiis qora caaradiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmeen dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiishii ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay. Waa u tacsiyeynaynaa dhalinyaradaas naftooda ku waayey dagaalkaas khaldanoo la geliyey. Waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahay naxariisaan uga baryaynaa ayagana, ummadda Soomaaliyeedna uga tacsiyeynaynaa. Laakiin waxay muujinaysaa nidaamkaana inuusan danaynaynin ciidanka laftigiisa xataa. Waxa aniga aan raba soo qabo, waxaase shardi maaha inay mandatekiisu jiraan qof inay ku jiraan iyo badbaadada ciidanka. Madaxweynaha waxaa laga rabaa, waajib ku ah, meeshuu ciidanka u diraayo inay ka guul keeni karaan. Laakiin in loo diro meel shabaab ku hareeraysan yahay, conflict qabiil ka jiro, ciidamo kale ay ku abaabulan yihiin, arrintaas khalad aada iyo aada u weyn waa. Sida aan hore u sheegnay, doorashooyinka Baydhabana waxay tusiyeen habka uu u fikiraya madaxweynaha oo uu rabo doorasho qof iyo coda inuu qabto. Sidaas darteed taasna waa kasoo horjeednaa. Labada maamul goboleed ee dhimanna doorashooyinkoodu ma noqon karaan dhinacaas, waa inay noqdaan doorashooyin hufan oo laga heshiiyey inay noqdaana laga rabaa.